Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa halkan anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee liisiiyey inaan u mahad celiyo dhammaan ardayda iskuulka Ablaal ee degmada Guriceel marka koowaad. Tan labaadna aan u mahad celiyo ardada maanta xafladan qalinjabinta ah dhiganaysa ee classka form 4B. Waxaan uga hambalyaynaynaa dadaalka dheer ee ay u soo galaan halkii dheeraa ee waxbarashada ee muddada sanadaha badan ah ay soo wadeen. Waxaan uga hambalyaynayaa dulqaadkii badnaa ee ay sameeyeen. Waxaan leeyahay waxaa jira dad badan ama arday fara badan ama dad fara badan oo dhalinyaro ah oo asaagiin ah oo aan waxbaranin ayaa magaalada jooga, oo aan heli karin kharashkii ay wax ku baran lahaayeen amase aan u helin fursad ay wax ku bartaan. Marka waxaan leeyahay chance ama fursad qaali ah ayaad ka faa'iidayshada ka faa'iidaysateen. Waxaa laidinkaga baahan yahaa marka dadkaas walaalihiin ah ee magaalada jooga ee aan helin fursaddii ay wax ku baran lahaayeen ama qarashkii ay wax ku baran lahaayeen inaad adinkuna isku daydaan inaad si tabarucaad ah waxbarasho u gaarsiisaan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo ama walaalihiin ah ama dad Soomaali ah oo jooga magaalada jooga ama magaalada miyigeeda jooga oo waxaa jira aan waxna qori aqoon, waxna akhri aqoon. Marka waxaa loo baahan yahay ardayda iskuulka joogta, maadaama dhammaantood waxaan kula dardaarmayaa arday kasta.